Ninbaa maalin qisa iiga warramay. Khudbad hore inaan ku soo qaatay baa laga yaabaaye, runtii aniga qalbigu ila gariiray. Xaafad Hargeysaa bay ka dhacday. Xaafadaan inaga dheerayn bay ka dhacday. Aan inaga dheerayn ayay ka dhacdo, bariga inaga xigtay, noo dhow laakiin ayay ka dhacday. Waxaa jiray guri ganjeel weyn oo ubad agoonihii ay ku jiraan. Aabbahooduu dhintay oo carruur yaryaruu ka tegey. Hantina ugama tegine, gurigaasay ku jiraan uu uga tegey. Dadkan meesha maraya, gurigu qurux badanayo, albaabku weynayo, dadka halkan ku jira unbaa la odhanaya, laakiin maxay haystaan iyo duruuftooda dhaqaale waa maxay midna lama odhanayo. Waxaa jiray qof ay jaar yihiin ama ay iska soo hor jeedaan oo iska ladan oon ogayn xaafadda xaaladdeeda. Waxaa la ii sheegay carruurtaa inan baa ugu roonay. Inantaa ugu roon guriga ay jaarka yihiin markay cuntada soo daadinayaan, hambadooda markay dibadda u soo saarayaan, meel dhagaxa ayay saari jireen cuntadaa. Dhagax guriga ka horreeya ayay cuntada ka soo hadha saari jireen. Markaasuu adhigu ayuu cuni jiray, uu iman jiray. Riyihii baa bartay. Carruurtan yaryar ee agoonta ah ee halkan ku xeraysan ee inantan yar ay ugu roon tahay waxay ogaatay xaafaddan ay jaarka yihiin cuntadan ay soo daadinayaan. Waxay samaysay, marka xilliga qadada uu gaadho, albaabka ayay furi jirtay inantaa yari. Dhagaxii cuntada la soo saari jirayna way sii eegi jirtay. Albaabkoo u haafuran ayay taagnaan jirtay albaabka iyadoo sii eegaysa dhagaxa. Xaafaddan ay jaarka yihiin markay cuntada soo qaadaan ama ay soo qaadaan, ay dhagaxa ku shubaan, ayay inantaa yar iyo riyuhu ayay u beretami jireen cuntadaa. Markaasay cuntadaa qaadi jirtay, carruurtii ay walaalaha ahaayeen ee ka yaraa ayay u geyn jirtay. Walaalayaal, waa laba qoysoo jaara, waa laba qoysoo laga yaaba ehelnima inay u dheer tahay, waa laba qoysay wada dhalasha xidhiidhisay, waa laba qoysoo ehel isku ah, haddana sidaa isku ah. Maalin maalmaha ka mida ayaa inantii shaqaalaha ahayd ee raashinka dhagaxa ku shubi jirtay ayaa iyadoo noqonin oon weli albaabkeegii gelin oon xidhin ayay riyihii soo yaaceen. Tii yarayd way ka xishoonaysay qoyskani inay ogaadaan ama ay arkaan. Tii yarayd way adkaysan kari weyday. Riyihii baa uga horreeya cuntadii, way soo carartay oo riyihii bay la boobtay. Inantii shaqaalaha ahayd baa aragtay. Inanta ayaa warkooge qoyska warkoogii xaafadda u sheegtay oo tidhi: "Xaafaddan maad ka warqabtiin?"
Nin ganacsado ah ayaa gacan baa xanuuntay. Gacantaasuu qaadi kari waayey. Aad bay gacantaasi u xanuuntay. Dhakhtaradii buu tegey, fitaminadiisi iyo dhiiggiisi baa la baadhay, waxba laga waayey. Dabeetana nin sheekhoo caan oo qur-aanka dadka saara oo ruqyada waxweeyaan sameeya ayuu u tegey. Wuxuu ku yidhi: "Sheekh, gacantan ayaadii xanuunaysa, bal qur-aan isaa." Sheekhii qur-aan buu saaray, wuxuu sameeyey fadhiyo isku daba xiga. Markuu qur-aan ku akhriyayba xanuunkuu kusii bataa. Maalinta labaad buu yimid, sidaas leeg. Maalin saddexaadii, maalin shanaadii ayuu sheekhii ku yidhi: "War, xanuunkii waa kan kugu sii badanaye, calaamadaasi waxay sheegaysaa inaad qof bani aadan oo adduunyadan jooga aad dulmi ka gashaye, bal dub xisaabtan." Sheekhii ku qayliyey: "Maanaad leedahay dulmi baad gashaa? Nin taajiro ganacsato caana weeyaan. Maanaad leedahay waxa weeyaan dulmi baad gashay? Weligii cid ma dulmin. Ummaddaasoo dhan anigay shaqaysaayo, ay igu hoos nooshahay oo arsaaqadooda baanagu Ilahay igu soo dhiibaa." Wuu iskaga tego. Sheekh intuu ku qayliyey buu iskaga baxay. Markuu baxay uu xaafaddiisii tegey ayay xanuunka kusii siyaadmay. Dabeetna wuu fakeray, bal dulmiga la sheegayey lacalla aad geysatay bal ka fakar buu is yidhi. Wuxuu xasuustay markuu qasarkiisan uu degan yahay dhisayey, dhul gurigaa dhulkaa uu lahaa dhulbaa ku xigtay. Dhulkaa ku xigtay islaan carruur yaroo agoona korsanaysa ayaa iska lahayd. Wuu u tegey, wuxuu yidhi: "Dhulkayga iibi." Islaantii way diiday. Waxay ku tihi: "Haddaan dhulka kaa iibiyo, xoogayga lacagtaadna siisaa way naga baxaysaa, laakiin carruurtu way yaryar yihiin, intay korayaan dhulku sidaa iska ahaato ha qaaligarowdo." Si walba uu isugu dayay inuu ka iibsado, way diiday. Bani aadamku dee farsamo uu leeyahay. Farsamadiisii iyo dowladihii hoose wixii buu marayoo dhulkiibuu isku soo qoray, waraaqa u samaystay. Dhulkiibaabuu iska biloobayba in dhismihii uu ku biloobo. Marka dhulkeediina wuxuu ka dhigay waxa weeye meeshan meelaha la farfadhiista ee beeraha iyo waxa la mid ah ee reerku farfadhiistaan. Dhulkiisu hore u lahaana qasrigiisii ayuu dhismihiisii ka dhigay. Islaantii way soo agmartay iyadoo gurigeedii la dhisayo. Markaasay qaylqaylidaa. Shaqaalahan meesha joogaa mama fahansana waxay la qaylqaylinayso. Isaguna kaasuu ka arkaya. Wuxuu intii halkaasoo kale istaagtay Ilaahay gacmaha u taagi jirta iyadoo ay habaaraysa.
In yar markay ka soo wareegtayba gacantaasaa laygu dhuftay buu yidhi. Isagoon sheekhii u tegin baa islaantii buu tegey, wuu raalligeliyey xoolaheedii, dhulkii uu ka qaaday dhul ka fiican oo wax weeyaan ka qiimo badan buu ugu bedelay. Ii ducee buu ku yidhi. Islaantii way wax weeyaan way ku faraxday arrintaas, way u ducaysay. Dabeetana isaguna wuu ducaystay. In yar yar baa Ilaahay subxaana wa tacaala gacantiisii caafimaad ku siiyey. Sheekhii buu usoo noqdo, markaa sheekadii uga sheekeeyey. Arrimaha dhulka ku saabsan waa arrimaha ugu waaweyn ee dalkan lagu rogayo. Qof baad dhulka iibsanaysaa, sanad baad ka maqnaanaysaa, dhulkiiba qof kalaa dhistay. Qof baa dhul iibinaya, afar shan jeer baa dhulkii laysku dul iibinaya. Maxkamaduhu wax kale habeenaya maalin kama shaqeeyaan. Waar qofkan dhulka iibinaya haddana qofkii ka kala noqonaya, qofkan inta dhulka laga iibsaday dhulka ku qasbaya ee ka qaadanaya, maanu ogeyn inay dulmi iyo cudwaan ay tahay? Maanu ogeyn qofku inuu yar nool yahay, qabriyo qiyaama uu sugayo? Maanu ogeyn inay dulmigu inuu maalinta qiyaamaha dulmaad yahay? Maanu ogeyn in xadiidkii Caashihi keyrkeeba soo wariyeen in toddoba dhudhun wax weeyaan qofka bani aadamka ah hoos looga tuurayo, loogu xisaabinayo, loogu cadaabayo? Ummaddeennan dhulka Ilaahay subxana wa tacala kaga cabsato. Ilaahay subxana wa taala qof waloo yacni 10kii qofba shan baa la dulmay oo dhulkoodii laga qaaday. Baaskoolad baa lagula soo baxaya, halkaas ka bax baa lagu odhanaya. Ama dhulkaad waaye. Nin baa iga sheekay, wuxuu igu yidhi, ama dhulkaad waaye ama naftaadaad waaye. Dee qofku naftiisa miyuu waayi karaa? Wuu ka baxo, uu ka tegey. Inta dulman ee habaartamaysa, inta dulman ee qofka baniaadamkaa salaatuleyl tukanaysa, axaadiistuna waxay inoo sheegeen qofka dulman isagii Ilaahay subxaana wa tacaala dee xijaabo mama dhexeeyo. Ka dhulka dulmayo, ka beertiisa 10 jeer dul iibinayo, ka dad mas-uuliina la heshiinayo intuu wax yar siiyo dadka kale xaqooda looga duudsiinayo. Wattaquu yowma turjacuuna fiihi ila Allah. Maalin la wada qaawan yahay oo la cararayo oo la ordayo, maalintaasaa qofka baniadam maalintaasay uga badantay. Inuu maanta $10,000 lagaa cunay, adigoo aakhiro intaasoo xasanaadka qofka lagaaga qaado ayaa xaqiiqatan ka qiimo badan.
Nin muslim ahaa oo miskiin daacada ahaa oo wadaad ahaayoo Ilaahay diinta baray, oo ninkii dad dalka haystay markuu arkay wanaaggiisa uu yidhi, warniyow bal adila taliside, adiin naseexayside, bal ii kaalay mararka qaar. Wuxuu arkay albaabkii madaxweynaha oo ninkan u furan, oo ninkani uu gelayo uu ka soo baxayo, uu gelayo uu ka soo baxayo. Wuxuu yidhi, ninkaa iyo madaxweynaha sideed iskugu dirtaa? Ninkii boqorka ahaa buu u tegey. Wuxuu yidhi, boqorow, ninkan kuu yimaadaa markuu kaa soo baxo adiguunbuu ku caayaa. Markii u dambaysay cayda uu maalmahan dambe sheegi jiray waxay ahayd, boqorku nin nadaafad leh ma aha, cadaygaba ma yaqaan, haddaad ag fadhiisato urta ka soo baxaysa afkiisa u adkaysan kari maysid, nin cadaydaba maaha boqorku. Saasuu hadda dadka ku yidhaahdaayo, boqorku saasuu kuu caayaa buu yidhi. Bal adiguba waad hubin doontaaye warkaa ila hubi buu yidhi, saasuu kugu caayaaye. Boqorkii baa yidhi, anaa hubiniyo, iska tag. Ninkii ayaa ka soo baxay isku diraaga ahaa. Wixii is yidhi, si uu boqorku kuu rumaysto ninkan u tago, waxaad tidhaa maanta martibaad ii tahay. Ninkiibuu u yeedhay wadaadka ah. Markaasuu yidhi, walaal, anaa ku marti qaaday. Namaamkiibaa marti qaadaya. Anaa ku marti qaadaya, ii kaalay buuhi gurigayga. Cunto wuxuu u sameeyey wada toon ah oo tooni ay ka buuxdo. Toontana welibana lama karinin, toontii oo sideedii ah ayuu cuntada ugu sameeyey, welibana aad ugu badiyey. Wuxuu yidhi, waa dawe e sheekh, waxa weeye waxaan kugula talinayaa bahashaa faa'iido badan baan ka helaya inaad si fiican u cunto. Cuntadiibuu soo hordhigo, toontiibuu ka dhergay. Boqorkiibaa u yeedhay oo la soo hadlay oo yidhi, ii kaalay. Ninkiibaa boqorka u tegey. Wuu ka yaro durkay, ilayn toon buu soo cunaye, wuu ka yaro durkayoo cimaamaddana afkuu saaray, isagoo isle boqorka ha dhibin oo toontaadan bal isku day inaad ka celiso. Boqorkiibaa nin wax loo sheegay buu ahaa, isna waxbuu eegayaa, uu qiimaynayaa ee wuxuu arkay inuu ninkani wax uu diidan yahay waxa. Boqorku wuu rumaystay inuu ninkani caydii la sheegayey iyo dacaayadiiba inuu ka sameeyey. Dil baa lagu xukumay ninkii. Qoladii albaabka joogtaa loo yeedhay, waraaq baa loo qoray. Waxaa la yidhi, ninkaa u dhiiba, halkan yaan lagu dilin, ilan magaalada waa laga garanayaaye, magaalo heblaaye ha tago. Waa waraaq jeega, jeegana lacag unbaa bangiyada lagaga qaadan jiray muslimiinta. Jeeggaa ula tag baa layidhi nin hebel oo lacag ka soo qaado. Waraaqdii buu soo qaatay ninkii wadaadka ahaa oo boqorkii ka soo qaatay. Namaamkii kama foga gurigan lagu shirayo ee boqortooyada, sida ninka loo galo ayuu daawanayayo, dibaddu jooga, meelan ka dheerayn buu ka arkayaa. Wadaadkii markuu soo baxay ayuu namaamkii ku soo cararay. War boqorkii maanta muxuu ku yidhi buu yidhi, bal iska warran.
Wuxuu idhi jeeg buu isoo siiyeyoo waddan heblaaye buu yidhi lacag u doono. Namaamkii baa ku dhegdhegay. Markaasuu yidhi, war walaal, anaa baahan, anaa duruufaysan, anay baahi badan i haysaa, jeegga aniga isii buu yidhi. Ninkii wadaadkaa markuu ku dhegdhegay, jeeggii wuu siiyey oo wuu u dhiibay. Wadaadkii gurigiisii buu iska tegey. Ninkiina jeegga lama furo, haddii la furo wuxuu noqonayaa wax wax lagu qaatay. Waxa gudaha ugu qoran ninka bangiga lagu yidhi kaga qaado unbaa furaya oo akhriyaya oo kolkaa ku siinaya. Jeeggii buu qaatay ninkii isku diraaga ahaa. Wadaadkiina gurigiisii buu joogaa. Gobolkii loo diray buu la tegey. Waraaqdii baa la furay. Dil baa kuu soo baxay baa lagu yidhi, kaale waa lagu dilayaa. Jeegga anigu ma lahayn buu yidhi. Maytaasi annaga nooma taallo, ninka jeegga sita unbaa kiiska lagu qaadayaa baa la yidhi. Horta ninkii namaamkaa sidii baa lagu dilay. Wadaadkiibaa ku soo noqday ninkii boqorka ahaa. Boqorkiibaa yaabay. Wuxuu ku yidhi, warsawnigii shalay un jeeg kuu qoray, xaggee tagteed ka timid? Wuxuu yidhi, nin hebel la yidhaah oo dibadda igu sugayey ayaa jeegga igaga dhegay oo isagaan siiyey. Markaasuu boqorku ogaaday inuu ninkanina daacad yahay, ninkan jeegga qaatayna ay dee Ilaahay waxba kama qarsoona, uu nin shirqool maleegayey inuu ahaa ayuu ogaaday. Bal ii warran buu yidhi, maalintii aad ii timid waad iga fogayd, afkana waad isaysee, maxaa jiray? Wuxuu yidhi, ninkaa hebela ayaa qada ii sameeyey wada toona, kolkaa adiga ayaan kaaga baqayey buu yidhi boqorow. Boqorku sidii ayuu ku ogaaday oo wuxuu yidhi, Ilaahay waxba kama qarsoona. Qofka waxa uu geysto ama adduunyada ha ku helo ama aakhiraha lagu sime wuu helayaa qofka waxa uu dhigto. Waa beerad beeratay, beerta aad beeratayna mar unbaad goosan doontaa. Waa dhacdo runtii xaqiiqo ah oo jirta oo namaamka qusaysa weeye.
Buu siiyaa, cawskuu siiyaa. Libaaxii yaraa muxuu noqday? Muxuu ku dhex koray? Waxarihii buu ku dhex koray. Waxaraha yar markay foofayaanna uu raacaa, uu la soo daaqaa, uu la soo noqdaa. Uu weynaaday, adhigii buu la foofaa, uu la soo hoydaa. Waa libaax, libaax dhan. Adhigii maalin maalmaha ka mid a kayn libaaxyale ayay galeen. Libaaxyadii baa markaa ku ciyey, adhigii waa soo yaaceen. Libaaxii kaynta ku jiray baa arkay libaax weyn oo adhiga riyaha dhex ordayoo la socdoo la baxsanaya oo la firxaya. Markaa buu yaabay, uu soo orday, uu qabtay, isagii buu qabtay, ka soo reebay. Adhigii way firxeen, khalaas. Way wada hadleen markaa, war adigu libaax baa tahay buu yidhi. Markaasuu yidhi, may, bacaac baan ahay anugu. War adigu anaad iga mid tahay buui, jinsigaygaa tahay. Markaasuu yidhi, may, anu bacaacdaasaa ka mid ahay buu yidhi. Sidee looga dhaadhicin? Bal waa kaa sheegay libaax baa tahay. Sheekha markaa wuxuu yidhi xikmad cajiib uu ku daro, wuxuu yidhi libaaxiibaa intuu libaaxii soo qaaday buu barkad biyo ah, gal biyo oo dhirta dhexdeeda biyo joogay buu dul keenay. Markaa buu eeg, suuraddayda iyo suuraddaada waa isku mid, sidaa dhe, saasuu yidhi. Afka kala qaad, uu kala qaad, indhaha saa dhe, saa dhe, aziir yacni qayli buu yidhi. Markaasuu qayli iga daba qayli, uu ka daba qayli. Markaa buu yidhi, libaax baa tahay adigu, ma tihid adigu orgacna ma tihid, rina ma tihid, libaax baa tahay. Weliba waan ku tusinayna mari buu yidhi. Kayn waxaan tegaynaa buu yidhi xoola ay daaqayaan, adigu ci buu yidhi, adigu qayli buu yidhi, anaa ku tusin doona libaax inaad tahay. Markaasuu marxaba. Kayntii mar alle markay libaaxyadii soo galeen ayuu isagii buu yidhi qayli, qayla ku dhif. Markaasuu qayla ku dhiftay, xoolihii, geelii, wax walba waa la kala yaacay, xataa duurjoogtii baa yaacday. Markaasuu yidhi, haa, ila libaax baan ahaa buu yidhi. Muslimiinta maanta adduunyada ku nool buu sheekhu exampleka u soo qaato. Wuxuu yidhi, waxaan noqonay libaax adhi ku dhex koray baan noqonay buu yidhi. Wada bacaac, bacaac, ummad bacaaca. Bacaac ma taqaanaa? Ummad kubadun ciyaaraysa. Carabtii baa iminka lagu wareeriyey kubad, kubad banooni baa tirahdaan mise soo maa? Carabtii, mamlakadii risaaladda Ilaahay uu Nebi Maxamed uu ka soo saaray adduunka iftiinka gaadhsiisay ayaa maanta loo wareejiyey saliibiyiintii. Gaalo xunoo nijaasoo uraysa ayaa maanta bilaad alxarameyn ka dhaadhacaysa iyagoo saliibkiisita. Ee Ilaahay sidaa nagu eegi maayo insha Allah. Waxaan rajaynaynaa Isbeddel Ilahay inuu keeni doono, insha Allah dhahada.
Nin odaya ayaa ninkii imaamka ahaa wuxuu yidhi, salaad markaan tujiye, salaadihii ka mid inay casar ahaydna waa filayaaye, ayaan salaaddii markaan ka baxay oo soo jeestay ayaa oday igu soo gurguurto ii yimid buu yidhi. Odaygii bay la fadhiistay. Markaasuu odaygii wuxuu igu yidhi, imaamow, waxaad ii sheegtaa erayo aan Ilaahay ku xuso oo aan idhaahdo, ii sheeg. Wuxuu yidhi, maskaxdaan ka shaqaysiiyey, sikadaana waa iigu yimi ninkii. Ilaahay maskaxdeeda wuxuu ku soo riday inaan idhaahdo, waxaad tidhaahdaa subxaana Allaahi wa bixamdih, subxaana Allaahi alcadiim. Labadaa eray badso oo carabkana rasuulku sheegay inay ku fudud yihiin. Kalimataani xabiibataani ila araxmaan, haqiilataani fi lmiisaan, khafiifataani cala allisaan. Laba kelmadood Alla jecel yahay, miisaanka aakhirana ku culus xagga xasanaadka, carabkana ku fudud: subxaana Allahi wa bixamdih, subxaana Allahi alcadiim. Kelmaddaa dheh. Odaygii kelmaddii buu qabsaday. Qof kasta u arko xadiiskii buu u sheegaa. Rasuulku wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, laba kelmadood oo miisaanka ku culus oo carabka ku fudud oo Ilaahay jecel yahay, labadaa qabsada: subxaana Allaahi wa bixamdih, subxaana Allahi alcadiim. Mudduu sidaa waday, afka kama daayo. Wuu xanuunsaday, cusbatalkaa la dhigay. Dabeetana ubadkiisii iyo dadkii ba isugu yimid. Dhakhtarkiibaa maalintii labaad ama kolley ayaamihii uu jiifay un maalin ka mida ayaa dhakhtarkii baa u yimid oo koomihii buu ka soo baxay. Salaabo, dhakhtarkii baa kula jooga, carruurtiisii iyo wixii baa dee dul taagan. Dhakhtarkii baa kula jooga, waa caynkan, waa ku waraysanayaa, waa roonaya. Digtoorkii baa dhaqaaqay. Yaa digtoor, tacaal, tacaal, digtoorow, kaale, soo noqo. Rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu oo carabka ku fudud oo Alla jecel yahay oo miisaanka ku culus, labadaa qabso: subxaana Allahi wa bixamdi, subxaana Allahi alcadiim. Naftuna waa ka baxday. Intaa markuu u sheegay digtoorkii, khalaas, kelmadihii u dambeeyey, naftuna waa ka baxday. Micnaheedu waxa weye, haddaa laasimtid dikriga iyo xuska Ilaahay, khaatumo wanaagsan baa Ilaahay kugu khatimay. Markaynu badinno dikriga iyo xuska iyo wakhtiyada aynu joogno iminka khafladaa badan, waxaynu dadka kolba ugu sheegaynaa waxyaabaha ruuxda iyo daweynaya, camaasha iyo xasanaadka badinaya, in dadku khafladda ka baxo oo xaggan iyo aakhiro iyo Ilaahay arrinkiisa loo jeesto. Miisaanka wixii cuslaynaya, sheekada faraha badan iyo warka faraha badan iyo siyaasadaha faraha badan iyo murunka faraha badan iyo dooda faraha badan iyo qabyaaladka sheekaynta faraha badan, kollay layska dayn maayo, aan yaraysanno. La dayn maayo, aan yaraysanno. Soomaalidu mahmaahayeeda khaldan waxaa ka mid a hadalkay ku bannaysanayaan, moogta hadalka ku bannaysanayaan. Waxay dhahaan, xooluhuna waa xaabdaaq, dadkuna waa xandaaq. Yaa ku yidhi xanta daaq adiga? Hadalkaa lagu bannaysanaya. Marka hadalka kolley waxaynu shubayno dayn mayne, Ilaahay haynaga joojiye, laakiin horta bal aynu badhaxno, intaynu yarayno, bal xaggan tasbiixda aynu wax badan akhrinno oo isbar. Haddaad marka dambe isbarto, waxaad arkaysaa adoo iska akhrinaya. Haddaad isbarto, maskaxdii iyo caribkii iyo caqligii baa la qabsanaya. Hadhow markay ajashu kuu timaado, qof tasbiix badan oo wardi badan oo istikfaar badan markaa tahay, saacaddaadu markay timaado, adigoo kooma ku jira ama naftuba ay kaa sii baxayso oo tasbiixsanayaa lagu arkaya: subxaan Allah, alxamdu lilah, laa ilaha. Qisaan idinka sheeg.